Ahuwanay walaalayaa, su'aal baan weydiinaya. Halka maxaa iniga muuqanaya? Waa mise kaare? Horta indhaha ma kala haysaan? Bal tiriya: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Meeshaasi waa xerada Birjeex baa la yidhaahdaa. Xuduudda Itoobiya iyo Somaliland kuma taalo, xuduudda Soomaaliya iyo Somalilandna kuma taalo walaalayaal, maarta ta Jabuuti iyo Somalilandna kuma taalo. Waa Hargeysa dhexdeeda. Meesha waa taamgalaysa comitiyo leg waaye. Wallaahi ma dhaarka baa jirta, astaqfirullah. Ya eeg, bal tiri, isugayso. Weliba waa imikadan baa la soo duubay muuqaalka maanta. Su'aal yar baan ku weydiinaya walaalayaal. Nin berigii dhawaad waxaa qaqabateen awal muxuu ahaa? Wixii aad nagu lahayd waan naga qabanin, waan naga haynaa. Ya ma baalihii gobolka soo urursateen mise kaarayaal baa niila eekaadaan miya? Ya waxaan maqli jiray hebel meel madha buu qaniinaan maqli jiray. Ya ma meel madha baa ku dhigtin, bahalaa ku dhigteen oo kaarayaal ii noqday miya? Ya mise kaarayaal cusub baan soo iibsanay? Maalin dhawaadna waxaa nagu maadaysan ilaahay nima darnaade eh. Waxaad tirahdeen madaxtooyada Somaliland lo' baa soo hormarisay, soo ma ahayd? Ya war walaalay, waxa halkan fadhiya gurguranaya waa nocma. Ya aniga indha caadi ma kala hayee, indho caadi ma idin yidhi. Ya sooraan baa laga hayaa. Wara wal wixii maalintii dhow layna ka iibiyey madax waa mise ribu ahaa? Maalintii dhawaad waxaa lahayda waa qaqabanay Soomaalida u sheegayseen. No maxay soo hafarteen walaalayaal? Ya iminka dembigaa waa laydiin qoray idinkoo dambaabinba. Aakhiro dembi aydinaan gelin waa ifka isku saarta. Imika tusaale ahaan ninka isagoo sinaysan hadduu yidhahdo gabadha halkaa maraysa maaragta waa ka sinaystay, malaguma sugay uu qoraa oo loo xariiqaa, aakhirana lagu cadaabaya haddii aanu ka toobad keenin. Ma garanaysa? Imika tusaale ahaan eeg, gabadh waxaa jirta afka dhilla ah, aan laagse dhilla ahayn oo sinaysan, laakiin se afkaasaa beli laga geliyo waxbay ka sheekaysaa muuqaalada anshaxumada ah, afka dhilla weye, ma garanaysa? Ya gabadhaasi afkeedaas ayay magaranaysa ka waalatay xagga kale, magaranaysa? Okay wey, magaranaysa? Haddii ilaahay kuu doonayo dunuubta afka ka sheeganayso dhan waa loo wada xariiqay. Idinku afka dhillaati, magaranaysa? Kaara aydinaan qabsan, kaara aydinaan haysan.
Waariyaahe.
Hee.
Wax nooc maade
Ka kac meesha. Aan walaalayaa, waa nagu soo noqonaya nin kale waxay degdegni waan kaga warramayaa iyo qabsaq lagu sii qaadi.
Dee naga dhaqso saata, naga dhaqso. Naga soco, maxaa ka khaldamay maxsuuya?
Assalaamu calaykum guud ahaan shacabka Somaliland, waan isalaamayaa. Kamaradu ma iga fursaa? Mid baa mid xuna shaarbaweyn baa meesha ku ciyaareen. Waxaan ka codsanayaa qof kastoo muuqaalkan soo gaaro inuu sheergareeyo, laygareeyo, qoodha iyo xeeradaa sheergaree, qoodha iyo xeeradaa. Nin kastoo reer Sheekh Isxaaqa Somaliland xaqaa naga ila dhegeysan, kala dhegeyso.
Maanta anoo Isaaq weyne ka dhashay ina waxaa $20,000 ama $30,000 aan caafimaadkaygu waayo aan u dhinto in Isaaqo maanta ceeb bay nagu tahay in caafimaadkii.
Wiilkaa yar waa garanaysaa, niima sheegayo. Wuxuu ku yidhi haddii damiirkaagu nool yahay, anoo Isaaq ka dhashay inaan $30,000 ama $20,000 caafimaadkaygu u xumaado ama aan u dhinto, Isaaqa idinkay ceeb inagu tahay. Maxaa dareenta? Yah reer hebel iyo xisbiye iyo halkaa inaga dhig arrin masiir iyo caafimaad. Qof dhan oo habeenkii markuu seexanaya halkaa bir iska geliya oo ku seexda oo birti ku maaraysatay oo waliba jirkiisi isbedelay. Halkan aan kusoo dhigay hadday jirkiisi kale xitaa isbedelay, ma garanaysa? Halkanna dhinacaanku saa u daayo ayaa hadalkaa ku yidhi. Yah aad baan uga xumahay inaad fariin noocaasa intaad daawato dhaafto, iska daa inaad tagtaa la garan weydo, sheer garan weydo, inaad jeebkaaga waxa kugu jira intaad u diri kari weydo. Ya waa nin kastoo reer Sheekh Isxaaqa xujadaas way ka hor taallaa. Gun noqo ama gob noqo, lambarkiisuna waa kaa. Kaamarada ka wac oo ka iska waraysta qodobo qodobkaa yuu fariin u diraya. Marka labaad ila dhegeyso muuqaalka horta, sheergaroo legaree dhegeyso.
Maanta waxaan ka codsanayaa in xubnaha dowladda Somaliland inoogu jira uu Siciid Sulub ka kow yahay in maanta in aniga xaaladda caafimaad ila raadiyo. Muddo 8 bilooda dhuuntaas ay doloosha, birtan hadda birta hadda ujeedda igu maaroobi rabtaa. Haddii birtaas igu maaroodina qoortgaan gareeraas ama kasal bay ku dhacaysa, san caafimaadkii ku waaya.
Wuxuu u dirayaa Siciid Sulub. Wuxuu yidhi dowladda nagu matelaa. Wuxuu yidhi bir baa habeenkii aan ku seexdaa, Xaaladayda halis bay ku jirtaa. Dhakhtarku wuxuu sheegay haddii aan arrintaa wax laga qaban in laga Ilaahay kuma keena in kasal ku dhici karaba. Wuxuu ka codsaday in dhakhtar dibadda ay duraan. Weliba Siciid Sulub keligii maaha, dowladda Somaliland oo dhan ama madaxweynaha dowladda Somaliland oo dhan.
Dabcan dowladda Somaliland ka codsanayo dhinaca caafimaadkii.
Dowladda Somaliland oo dhan wuxuu ka codsaday in loo diro dhakhtar oo wiilkaa yar la caawiyo. Waxaan ka codsanayaa shakhsi kastoo reer Somaliland muuqaalka inuu sheergareeyo, dowladda iga gaarsiiyo, Isaaqowna isgaarsiisaan. Waxaan ka codsanayaa guud ahaan shakhsi kasta horta reer Sheekh Isxaaq marka koowaad, wallaahi calaa $100 bayn wiilkaa yar baahidii ku gufayn karayna. Waa $100, xitaa $50 haddaynu ahayn, calaa $50. Ya lambarkiisa waa kaa. Xitaa haddaad aniga iga shakisan tahay lambarkiisa maaragta WhatsAppka kaamarada ka waca. Markaad aragto inuu isagu yahay kabacdina ya de waajibkaaga guduhu. Ya war waxaa ku filan 500 oo rag iyo dumar leh oo reer Sheekh Isxaaq soo jeeda oo min $100 bixiya. Maxay noqonaysaa boqol? Ya war waxaa ku filan 1000 qof oo min $50 bixiya oo reer Sheekh Isxaaq soo jeeda. Ya sidoo kale dowladda Somaliland laga gaarsiiyo. Ya ilma adeerayaalow, muuqaalkan maanta ugu dambaysa wiilkan aan ka hadlaya totally mar dambe ama wuu noolaan ama wuu dhiman doonaa. Totally mar dambe soo qaadan maayo, ka hadli maayo. Anuu farinta waa soo gaarsiiyey. Allahuma ballaqtu, waajibku waa gutay. Ama iska dulqaada la hadla ama idinkayni taalla. Hadduu dhintana wallaahi bilaahi tallaahi waan dhaartay. Hadday tiisu noqoto maanta halkan ayaan soo fadhiisanayaa. Weligeed reer Sheekh Isxaaq wax uma sheeginay. Afka iyo dabadaba waa furanaya, afka iyo dabadaba waa furanaya. Cid aan u habranaya wallaahi ma jirto. Tiisu hadduu xanuunkaa u dhinto maanta, ya eg waa nin kala saaraya, idinka wax u qabanaya. Hadday tiisii noqoto waa caadi, laakiinse idinka waxu qaban waaya hadday tiisii noqoto dayac iyo darxumo u dhinto, ma wanaag bay iga sugaysaan aniga? Ya qaar baa hore buur buu galay, waxa war waxaa kama sheekeynaya anigu inanka yar ka sheekeynaya jabhad. Waa muuqaalkaa sheergareeya, laygareeya, meel fogna gaarsiiya. Ya.
Ifka laysu tudhaaye, ilka laysma gargaaro, abor layskama baaje. Ifka laysu tudhaaye, ilka laysma gargaaro, abor layskama baaje. Ifka laysu tudhaaye, ilka laysma gargaaro, abor layskama baaje.